Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media. Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Farmaajo uu madaxtooyada ka saaray ciidankii Hawiye ee Abgaal iyo Habargidir, asagoona ku bedelay ciidamo tolkiisa ah oo laga keenay gobolka Gedo oo uu dhalasho ahaan kasoo jeedo Madaxweyne Farmaajo. Ciidankii Hawiye ee uu madaxtooyada ka saaray wuxuu geeyey gobolka Shabeellaha Hoose oo xarun u ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo lagu xantay in ay si hoose ula shaqeeyaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa waxay argagixisada ka dalbadeen in ay degmada Janaale uga baxaan, kadibna saldhig looga dhigay ciidankii madaxtooyada laga soo saaray si halkaasi ugu go'doomisa Al-Shabaab oona mid mid ugu gumaada dhallinyaradaasi Hawiye. Sidii horeba ugu dhacday meele ay ka mid tahay deegaanka Ceel Saliini oo ay Al-Shabaab ku gumaaday in ka badan 60 askari oo ciidanka xoogga dalka ah oo Muqdisho laga keenay. Waxaaba ka sii daran in Farmaajo uu xitaa tacsi u diri waayo eheladooda. Waxaa jira ciidan kale oo Muqdisho laga keenay oo ku go'doonsan Shabeellaha Dhexe, ayagoona laga goostay saadkii ciidamada iyo raashinkii, waxayna qarka u saaran yihiin inay Al-Shabaab gumaado. Taa beddelkeeda Farmaajo ciidankii tolkiisa ahaa wuxuu tababaro adag ugu diray dalalka Eritrea, Qatar iyo Turkiga, asagoona aad ugu soo buuxiyey gudaha magaalada Muqdisho. Bal fikir, maxaa isku soo beegay in Farmaajo uu ciidankii Hawiye madaxtooyada ka raro iyo in Al-Shabaab ay micno dare isaga baxaan Janaale oo ay 10 sano joogeen, una ahayd xarun muhiim ah, weliba ayagoon dagaal ama weerar lagu qaadin? Maantadan la joogo Muqdisho ciidamada jooga 90% waa ciidamo Gedo laga keenay oo aadna loo soo tababaray, halka ciidankii Hawiye ee Muqdisho joogana loo kala diray Jubbaland, Galmudug iyo deegaano Shabaab ay ku xoogan tahay, go'doona looga geliyey. Iyadoo ay taasi jirtay, mar uu ka hadlayay xildhibaanka mayalka adag Mahad Maxamed Salaad ayaa wuxuu yidhi: xasuuqa Ceel Saliini maxal baa dowladda biday mise waxaa jiro qorshe durugsan oo lagu dabargoonayo wiilashiini? Taasoo uu ula jeeday xildhibaanka in Farmaajo uu dabar jaraya ciidankii Hawiye ee Muqdisho joogay, asagoona magaalada kusoo guraya ciidamo tolkiisa ah si ay caasimadda xoog uga qabtaan oo uuna muddo kororsi uga dhawaaqo. Mana jirta xilligaasi awood ka hor imaan karta, maadaama ciidankii Hawiye uu qaab farsamaysan u laayay. Dhanka kale, qaraxyo xooggan ayaa caawa laga maqlay xarunta Xalane iyo agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ay maqleen ugu yaraan afar qarax oo ay u malaynayaan in ay yihiin hoowiyaal lagu soo tuuray xarunta Xalane. War ka soo baxay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo ay baahisay warbaahinta taageerta ayaa lagu sheegay inay madaafiic ku tuureen xarunta Xalane. Madaafiicda lagu tuuray xarunta Xalane ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegeen in loo adeegsado qoriga loo yaqaano hoobiyaha, inkastoo aan lagu sheegin warka halka laga soo riday. Mujaahidiinta ayaa ilaa shan madfac la helay xerada Xalane oo ay degan yihiin ciidamada duulaanka ku soo qaaday dalka Soomaaliya. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Ma jiraan wax war ah oo laga heli karo gudaha Xalane oo la xiriira khasaaraha ka dhashay madaafiicda. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weerar loo adeegsado hoobiyaal ku qaaday xarunta Xalane oo ay ka shaqeeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka, islamarkaana ay ammaankeeda sugaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM oo si weyn u ilaaliya xaruntaasi. Dhanka kale, xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa qoraal ka soo saaray safarka uu ku tagay magaalada Addis Ababa iyo kulanka uu magaalada Addis Ababa kula qaatay dhiggiisa dalka Itoobiya Abiy Axmed. Qoraalka oo aan faahfaahin badan laga bixinin ayaa lagu sheegay in kulanka labada mas'uul diiradda lagu saaray adkeynta xiriirka labada dowladood iyo horumarka iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo weliba siyaasadda. Mas'uuliyiinta ayaa isla soo qaaday xaaladda fayruska aadka u saameeya caalamka iyo sida labada dal ay wadajir ugu wajihi karaan, iyadoo la eegaya dhinacyada la iska kaashan karo si looga hortago inuu ku faafo labada dal, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale ka wada hadlay xasiloonida Geeska Afrika iyo kaalinta labada dowladood oo si wadajir ah ay ugu qayb qaadan karaan, sida qoraalka lagu sheegay. Qoraalka laguma soo hadal qaadin khilaafka iyo xiisadda cusub ee ka dhex ogan Soomaaliya iyo Itoobiya oo Ra'iisul Wasaare Khayre uu Addis Ababa u tagay si uu usoo xaliyo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in Itoobiya ay aad uga carootay taageerada ay Soomaaliya u muujisay qaraar ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta oo ka dhan ahaa biyo-xireenka Itoobiya ee ka dhisaysa webiga Niil, kaas oo Masar ay aad uga soo horjeedo. Itoobiya ayaa la rumaysan yahay inay doonaysa in Soomaaliya ay shaaciso taageeradeeda, taasi oo aad u adag maadaama Soomaaliya ay xubin ka tahay Jaamacadda Carabta aynan qaadan karin go'aan gaar ah. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhaweysay shirweynihii wadatashiga Puntland ee ka qabsoomay caasimadda Garowe muddadii u dhexaysay 15-kii ilaa iyo 17-kii bishan Maars iyo nuxurkii warmurtiyeedka shirweynahaasi ka soo baxay. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin lix xisbi siyaasadeed ayaa waxaa lagu sheegay in ay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan bulshada reer Puntland iyo hoggaankeeda tilaabada ay u qaadeen dhinaca xoojinta wadatashiga bulshada. Madashu waxay soo dhaweynaysaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha wadatashiga Puntland, gaar ahaan qodobka ku aadan ilaalinta dastuurka dalka iyo xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba war-saxaafadeedkii ka soo baxay madasha ayaa u qornaa sida tan. Madasha xisbiyada qaran waxay si dhow ula socotay shirweynihii wadatashiga Puntland ee ka furmay caasimadda Garowe muddadii u dhexaysay 15-kii ilaa iyo 17-kii Maars iyo nuxurkii warmurtiyeedka shirweynahaasi ka soo baxay.
Madasha iyadoo ka duulaysa waajibaadka ka saaran midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo xoojinta dowladnimada Soomaaliyeed, waxay soo saartay qodobada soo socda. Madashu waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa bulshada reer Puntland iyo hoggaankeeda tilaabaday u qaadeen dhinaca xoojinta wadatashiga bulshada. Madasha waxay soo dhaweynaysaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha wadatashiga Puntland, gaar ahaan qodobka ku aadan ilaalinta dastuurka dalka iyo xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madashu waxay xoojinaysaa qabashada doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo tan madaxweynaha xilligii loo asteeyey, waxayna ka digaysaa khataraha ka imaan kara dib u dhaca doorashada. Madashu waxay ugu baaqaysaa hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya in aysan dhigaha ka furaysnin dadaalada xalka loogu raadinayo siyaasadda cakiran iyo tabashooyinka ka imaanaya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Madashu waxay taageeraysaa gogosha wadatashi ee shirweynaha uu ku baaqay inay isugu yimaadaan dhammaan saamilayda siyaasadda ee Soomaaliya, taasoo loogu arrinsanaya hanaanka doorashada 2020 2021. Madashu waxay caddaynaysaa inay u taagan tahay danta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, diyaarna u tahay ka qaybgalka madal kasta oo loogu arrinsanayo aayaha ummadda Soomaaliyeed si ay ugu biiriso talo, tabar iyo weliba tusaaleen. Madashu waxay cod dheer ugu baaqaysaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada ilaalinta nabadda, xoojinta iyo in khilaafka jira lagu xaliyo wadahadal, dib u heshiisiin iyo walaaltinimo ay ku dheehan tahay isu tanaasul. Ugu dambeyntii, madashu waxay u rajaynaysaa hoggaanka Puntland iyo bulshadeeda barwaaqo iyo baraare. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xubno kale oo u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyagoona laga sii sagootiyey garoonka Aadan Cadde. War qoraal ah oo laga soo saaray xafiiska ra'iisul wasaare Khayre ayaa waxaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu Addis Ababa kulamo kala duwan kula qaadan doono madaxda dalka Itoobiya. Faahfaahin intaasi ka badan lagama bixinin safarka uu Xasan Cali Khayre uga ambabaxay dalka Itoobiya, hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey inuu la kulmi doono madaxda Itoobiya. Si kastaba, safarka ra'iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maanta uu ku egyahay duulimaadyada caalamiga ah ee dalka imaan jiray iyo weliba kuwa ka bixi jiray, waxaana xusid mudan in dalka Itoobiya laga helay dhowr qof oo qaba cudurka halista ah ee beryahan caalamka aad u saameeyey. Xog dheeri ayaa ka soo baxaysa safarka uu maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu Khayre u diray safarkan, isla markaana uu la xiriiray khilaaf iyo xiisad cusub oo ka dhex ogan Soomaaliya iyo Itoobiya oo ra'iisul wasaaraha uu isku dayayo in uu soo xaliyo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in Itoobiya ay aad uga carootay taageerada ay Soomaaliya u muujisay qaraar ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta oo ka dhan ahaa biyo xireenka Itoobiya ee ka dhisaysa webiga Niil, kaas oo Masar ay aad uga soo horjeedo. Markii ay Soomaaliya taageertay qaraarkaas ayaa lagu warramay in Itoobiya ay Villa Soomaaliya ku soo wargelisay carada ay ka qaaday iyo siday uga niyad jabtay. Khayre oo lagu wado inuu la kulmo madaxda sare ee dalkaasi Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inuu isku dayi doono inuu Itoobiya ka dhaadhiciyo in Soomaaliya ay la safan tahay, hase yeeshee ma cadda sida Itoobiya ay ugu qanci doonto. Itoobiya ayaa la rumaysan yahay inay doonayso in Soomaaliya ay shaaciso taageeradeeda, taasi oo aad u adag maadaama Soomaaliya xubin ay ka tahay Jaamacadda Carabta ayna qaadan karin go'aan gaara. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan lumin karin taageerada Itoobiya maadaama uu u baahan yahay in ciidanka Itoobiya uu u adeegsado dagaalka uu kula jiro maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ciidamada Itoobiya ayaa horey loogu adeegsaday maamulka Koonfur Galbeed, waxayna sidoo kale ku sugan yihiin gobolka Gedo, iyadoo horey loogu fashilmay in loo adeegsado maamulka Jubbaland, maadaama Jubbaland ay taageero ka haysatay ciidamada Kenya oo Itoobiya aysan doonayn inay isku dhacaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.